Meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada saaxiibayaal qodobada ugu waaweyn wararka caalamka. Waxaana ka mid ah dowladda Kenya oo ku dhawaaqday inuu dib u dhac ku yimid shirkii ay yeelan lahaayeen madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Kenya. Cawad iyo xubnaha Puntland ee dowladda federaalka oo gaaray Garowe oo uu ka furmayo shirkadan ah dowladda. Shiinaha oo shaaciyey dal uu rumaysan yahay inuu ka dambeeyo cudurka dilaaga ah ee coronavirus, iyo madaxweynaha Galmudug oo la kulmay guddoonka guddiga caleemasaarka. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelina. Taariikhdu waxay tahay 14-ka bisha saddexaad Maarso sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilowno qodobkeena koobaad. Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday inuu dib u dhac uu ku yimid shir hore loo qorsheeyey inay iskugu yimaadaan madaxda dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya 16-ka bishaana ku guda jirno. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa lagu shaaciyey in shirkaasi uu dib u dhac ku yimid, balse si rasmi ah uma sheegin wasaaradda sababta keentay dib u dhacan. Hase yeeshee, wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa sheegtay in duruufo aan laga fursan karin awgeed uu dib u dhacan ku yimid, balse si rasmi ah laguma sheegin qoraalka xilliga uu dhacayo kulankan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa dowladda Kenya ay shalay shaacisay in bukaan qaba cudurka coronavirus lagu arkay dalka Kenya, waxayna dowladdu bilowday in ay ka hortagto fiditaanka cudurkan. Shirkan ayaa lagu waday inuu noqdo shir saddex geesood ah oo looga hadlo xiisada ka taagan xaduudda iyo kala duwanaanshiyaha arrinta Jubbaland. Dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya ayaa xaduudahooda ay yihiin kuwo isku dhow, waxaana saameyn ku wada yeeshay khilaafka ka dhex jira dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Dhowaan waxaa magaalada Nairobi ku kulmay wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya, iyagoo ka wada hadlay ajandayaasha shirka ay yeelanayaan madaxda labada dal, Uhuru iyo Farmaajo. Xiriirka labada dowladood Soomaaliya iyo Kenya ayaa sii xumaaday tan iyo markii wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu ka baxsaday Muqdisho, fadhiisana ka samaystay magaalada Mandheere ee dalka Kenya. Kenya iyo Itoobiya ayaa labaduba waxay ciidamo ka joogaan Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ayaa taageera kuwa dowladda federaalka, halka kuwa Kenyankana ay taageeraan maamulka ay dowladda ishayaan ee Jubbaland, majarahana uu hayay Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Tan iyo markii uu xukunka qabtay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo Villa Soomaaliya ayaa aada iskugu dhowaa. Toddobaadkii tegay, Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa ahaa qofkii fududeeyey wadahadaladii telefoonka ee Farmaajo Uhuru, kadib markii uu madaxweyne Farmaajo u sheegay in uu waco Uhuru si xiisada loo qaboojiyo. Wadahadalkii telefoonkii xigay Farmaajo iyo Uhuru ayaa xiisada qaboojiyey, taasoo muujisay sida Abiy Axmed uu saameyn ugu leeyahay Farmaajo. Maalmihii dambe waxaa cirka isku shareeray khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladda Kenya, kadib markii xadka u dhexeeya labada dal Mandheere iyo Beled Xaawo ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland oo taageero ka heliya kuwa Kenyaanka ah. Maamulka gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya ayaa Kenyaanka ku eedeeyey in ay taageero siiyeen Cabdirashiid Janan oo dagaal kala horyimid ciidamada dowladda federaalka, dhowaanna Muqdisho laga qaaday, waxaana rasaastii laisweydaarsanayay labada dhinac ay u gudubtay xadka u dhexeeya labada dal, gaar ahaan magaalada Mandheera oo ay dadi ku dhaawacday. Dowladaha Itoobiya iyo Kenya ayaa lagu eedeynayaa inay la kala jiraan Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo oo isku haya gobolka Gedo. Ciidamo ka tirsan dowladda oo laga qaaday Muqdisho ayaa xoog kula wareegay degmooyinka caanka ah ee gobolka Gedo sida Luuq, Beled Xaawo, Doolow iyo Baardheere, waxaana inta badan ciidamadii Jubbaland ee gobolka u qaabilsanaa ay ku wareegeen dhanka dowladda federaalka. Markaana Puntland, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad uu hogaaminayay wasiire iyo xildhibaano kasoo jeeda Puntland ayaa gaaray magaalada Garowe ee caasimada maamulkaani. Wafdigan ayaa waxay ka qaybgalayaan sida lagu wado shirka wadatashiga Puntland ee furmaya 15-ka bishan, kaasi oo uu ku baaqay madaxweyne Deni kadib markii uu aada uga carooday ficilada madaxda dowladda dhexe. Wafdiga ayaa ka jawaabay baaqii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ahaa in dhammaan siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Puntland ay kasoo qayb galaan shirka. Hase yeeshee, ma cadda sida tegitaankooda ay u arki doonaan madaxda sare ee dowladda, si gaar ah wasiir Cawad oo ah shaqsi xil sare ka haya dowladda Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya inay suurtagal tahay in joogitaankooda Garowe ay uga faa'iideystaan inay isku soo dhoweeyaan madaxweyne Deni iyo madaxda dowladda federaalka. Si kastaba, wafdigan gaaray Garowe Ayaa horey uga fashilmay inay dhexdhexaadiyaan madaxda maamulka Puntland iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shirka Garowe ayaa la filayaa in laga soo saaro go'aano ka dhan ah dowladda dhexe ee Soomaaliya oo Madaxweyne Deni uu horey ugu eedeeyey caraqaladeen iyo dagaal ka dhan ah maamul goboleedyada dalka. Go'aanada la filayay inay kasoo baxaan shirka ayaa waxaa ka mid ah in Puntland qaadacdo doorashooyinka dalka laga qabanayo, maadaama ay horey uga hortimid sharciga doorashooyinka, iyo inay si buuxda xiriirka ugu jarto dowladda dhexe. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa la kulmay guddiga iyo guddoonka caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid ayaa la kulmay guddoonka guddiga caleemasaarka, kuwaasoo shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka. Xubnaha guddiga ayaa waxaa hogaaminaya guddoomiyaha guddiga, siyaasiga Yuusuf Garaad Cumar, waxaana madaxda Galmudug ay kala hadleen dardargelinta munaasabadda madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga ayaa waxaa laga sugayaa inay qiimeeyaan iyo sahmin ku sameeyaan tasiilaadka loo baahan yahay iyo goobaha loo diyaarinayo dadejinta martida ballaaran ee kasoo qeybgelaysa munaasabadda caleemasaarka, iyo inay shaaciyaan waqtiga ay dhacaysa xafladda. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud ahna xarunta Galmudug ayaa aada loo adkeeyey, waxaana lagu arkayaa ciidamo aada u badan, iyadoo meelaha qaar ee magaalada laga dareemayo diyaargarowga qabsoomidda munaasabadda caleemasaarka madaxda Galmudug. Ugu dambeyntii, dowladda Shiinaha ayaa shaacisay dal ay rumaysan tahay inuu ka dambeeyo cudurka dunida rogay, coronavirus. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegay in militariga Mareykanka ay coronavirus keeneen magaalada Wuhan ee dalkiisa, oo ah halka sida ugu daran uu u saameeyey cudurka. Hadalkiisa ayaa yimid kadib markii dowladda Shiinaha ay ka carootay war ka soo baxay la taliyaha amniga qaranka Mareykanka oo uu ku eedeeyey Beijing inay aada uga gaabisay inay si deg deg ah uga falceliso kana hortagto fayraska markii uu soo shaacbaxay dhammaadkii sanadkii tegey. Isagoo ka jawaabaya eedeyntaasi ayaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha waxa uu qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay in Maraykanka ay yihiin kuwa wax qarinaya. Goormee qofkii ugu horreeyey ee Maraykanka ah oo ku dhacay cudurka? Imise qof ayuu saameeyey? Waa militariga Maraykanka kuwa coronavirus keenay Wuhan, waa inay caddeystaan xogtooda. Afhayeenka sooma bandhigin wax caddeen ah oo muujinaya in militariga Maraykanka ay mas'uul ka yihiin dilaaca fayraskan. Afhayeen kale oo hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa isna saraakiisha Maraykanka ku cambaareeyay hadalla mas'uuliyad darro ah iyo anshaxumo ah. Waxa uu sheegay in dadaalada Shiinaha ay ku xakameynayaan faafitaanka fayraskan ay dunidu siisay waqti aada ugu diyaargaroobaan inay ka hortagaan. Coronavirus ayaa bishii Diseembar sanadkii tegay 2019 kasoo shaac baxay magaalada Wuhan ee gobolada ku hareereysan, halkaasi oo laba meelood saddex meel kiiska guud ee caalamka ee cudurkan laga diiwaangeliyey. Hase yeeshee, toddobaadyadii tegey inta badan kiisaska cusub ayaa laga diiwaangelinayay meelo ka baxsan Shiinaha. Dalalka sida daran uu u saameeyey cudurkan ayaa waxaa ka mid ah Shiinaha, Iiraan iyo Itaaliya, halka cudurkani uu soo gaaray meelo ka mid ah wadamada Afrika. Daawadayaal, waa naga intaa qodobadii aad nagala socoteen. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade.